Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kaloo cusub. Asxaabay, aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa idinka codsanaa please na subscribe ii saartaan hadduu channelkayga kusoo gaaro, insha Allah. Like-tana ha iga xasdin, gabar walaasha ayaa ahay. Like-tana ii saar, insha Allah. Share haddaa ii awoodidna ii dheh, waxba kaama dhibayso like-ta iyo walaa subscribe-ka adi anigana faa'iido iigu jirto ah. Wixii fikrad ahna commentiga igula wadaag, insha Allah. Maanta iyo qisadeena marka asxaabay, qisada maanta waxay ku saabsan tahay istikfaarta ayay ku saabsan tahay. Waxaan ka akhrinayaa, maxaa la dhihi jiray, meel qoraal ay ku taalaa, qoraalkan ii akhrinaa insha Allah. Marka inay fahantaan aan rajinaa dhammaantiina. Waa qiso mudan inaad ka wada faa'iidaystaan dhammaantiina, insha Allah. Waxaa jiray nin la kulmay dhibaatooyin isbiirsaday, micnihii shaqo la'aan, dhaqaale xumo, caafimaad darro ayaa ku dhacday ninkaneeto, iyo walaac joogto ah ayuu qabay mar walba marka, iyo dhibaatooyin qoys ayaan hayay. Wuxuu isku dayay wax walba oo uu awoodo karo, balse xal umuusan helin xaaladiisaas. Maalin maalmaha kadib ka mid ah wuxuu la kulmay sheekh caalim ah oo talo weydiistay. Sheekhii wuxuu ku yidhi, soo noqoshadaada istikfaarta waa furaha xalka ee dhibaatooyinkaaga. Istikfaarta micnihii akhriso mar walba, micnihii dhibaatada kugu soo noqnoqonayso, ayuu sheekhii ku dhahay. Ninkii taladii uu qaatay, maalin kasta wuxuu badsaday istikfaarta inuu mar walbo akhriyo. Waa uu toobad keenay, Ilaahina u toobad keenay, istikfaar ayuu la yimaaday. Muddo kadib ah waxyaabo yaab leh ayaa noloshiisa ka bilaabatay. Micnihii ninkii wuxuu helay fursado shaqo ah ninkii helay. Ninkii waa dhibaataysnaay oo lama filaan ah ayuu helay ninkii. Marka fursado shaqo markuu helay, dhaqaalihiisii wuxuu noqday mid barako badan oo aan weligiisba horay uusan u arkin. Dhibaatadii caafimaad ee uu qabayna si lama filaan ah ayuu ka bogsooday. Noloshiisa qoysnimadana waxay noqotay mid degan oo farxad leh ayuu ninkii noqday. Ninkii wuxuu si dhab ah u ogaaday in istikfaartu ay tahay furaha barakada, fayoqabka iyo xaalad u helidda mushaakilada badan, micnihi mashaakilkiisa badan noloshiisa. Istikfaartu ma ahan oo kaliya cafis weydiisasho ah, balse waa sababo badan oo fursado iyo in dhibaato fudud, sida Alle uu Qur'aankiisa ku sheegay, waana idinku dembi dhaafayaa. Macnihi istikfaarta dembi dhaaf laga helaa, maxaa yeelay asaga waa dembi dhaaf badane. Alle subxaanahu wa tacaala waa Allaha dembi dhaafka badane, wuxuuna idinku soo daadinayo dhehe roob badan iyo wuxuuna idinku kordhin doonaa maal iyo caruur, wuxuuna idin yeeli doonaa beero iyo webiyaal. Suuraddu waxay ku jirtaa Suuratu Nuur. Haddaba haddii aad la kulantid dhibaato, badi istikfaarta, waxaa arki doontaa isbeddel noloshaada, insha Allah. Marka asxaabay, qisadanayto qiso gaaban waaye. Haddii wiil ninkaas ku dhacda qisadaasayto, marka meesha waxaa hadda nooga muuqdo inaan annagana aan ku dadaalno, insha Allah, qisada aan kala baxno, maadaama istikfaarta dembi dhaaf waaye, naxariis Ilaahay, maadaama Ilaahay dembi dhaaf aa weydiisatay, maxaa la dhihi jiray, Ilaahay asagana waa ghafuuru raxiim, Allaha ghafuuru raxiimka waaye, toobada dadku aqbalaa. Marka asxaabteena, haddii mar walbo aan ku dadaalno, insha Allah, inaan istikfaarta aan badino dhammaanteenaba. Haddii qofkii dhibaato haysto iyo qofkii awlaad la'aan ah, hadduu video kusoo gaaro maanta, insha Allah ka faa'iideyso, istikfaarta badi, insha Allah. Waxaa rabtid Ilaahay wuu ku siinayaa. Marka qisadan halkaas ayay ku egtay, asxaabteyda.
Haddii intaa ku kulmi doono video la mid insha Allah, waxaa idinka tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maadaama video aan soo yareeyay, annaga waa isnaqaanaa, soo maahan? Ani camal iskinka soo qaadayaa. Dadka video dhadheer ma jeclo. Marka duhurna waa la aadamaya hadda. Kheyr iyo caafimaad idin rajeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye asxaabe.